Iyo doorashadii aan dadka u sheegaynay ayaa mugdi soo galay sida ii muuqanayso.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Xisbigii JSB, xisbigii weynaa ee Xasan Sheekh Maxamed hogaanka u ahaa, xisbigii iliidka ummadda Soomaaliyeed lagu aruushay badankooda, hadday ahaayeen madaxda maamul goboleedyada, hadday ahaayeen madaxda gobolka Banaadir kuwa hore iyo kuwa hadda jooga, hadday ahaayeen madax hore iyo siyaasiyiin hore, dhammaan madaxdii dalka soo martay badankood iyo kuwa hadda jooga dhammaantood, xisbigii lagu aruushay ee JSB ayaa maanta isagii dhexdiisii cadaalad darro kala tabanayo. Mungaab iyo Madaale ayaa rukub is yiri. Jaa guddoomiyaha gobolka Banaadir la isku haystaa, xisbigeena ka wada tirsan yihiin. Mungaab iyo Madaale ayaa rukub is yiri. Haddaba shuruucda xisbiyadu ku dhisan yihiin iyo nidaamka xisbiga dabcan cid kasta hay wada ogsoon tahay, laakiin waxaan rabnaa Madaale ayaa si fiican noogu sharaxayo halka la iska qardoofay. Ku soco, Madaale.
Waxaa nasiib darro ah marka shalay ku-xogeenkii xogeeyaha guud in meel kambeyn kale uu ka socday oo dadkii loogu talagalay shalay in ololaha loo fasaxo oo gaadiidkii lasoo diyaariyey oo la yidhaahda kambeynkii waa bilowday ee shaqada horaha loo galo, inuu halkaas uga dhawaaqay inuu xisbigu
Sida aan wada ogsoonnahay dhammaanteen garanaysaa, Madaalana hadda uu sheegayo dowladnimadu markii dhabarka taabashada iyo anigaa ku soo doortay gal ay ahayd waa laga soo gudbay.
gobolka joogo
Doorasho qof iyo coda iyo dimuqraadiyad baa la aada, xisbiyaa lagu tartamayaa. Nin kaste ee xisbigaasi soo sharaxanayo, golo deegaan, degmo ka soo qaad ilaa min madaxweyne, waxaa laga soo tartamaa xisbiga dhexdiisa. Waxaan rabaa golaha deegaanka, baarlamaanka golaha deegaanka degmada Wardhiigley inaan ka mid noqdo, xisbigaa kasoo tartamaydaa, waa kabacdigaa soo gudbaysaa, doorashada gelaysa, ama hel ama waa. Waxaan rabaa inaan noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir, xisbiga dhexdiisaa kasoo tartamaysa, ama hel ama waa. Waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, xisbiga dhexdiisaa kasoo tartamaysa, walow Xasan cid la tartan la gashay anigu aanan maqal ama aan arkinba. Madaale wuxuu leeyahay Mungaab ayaa inagoo sugayna qorshahaas guddiga fulinta ee maaragtay xisbiga inay arrintaas ka munaaqashoodaan, loo tartamo, halkaas laga soo gudbiyo ninka u tartamaya guddoomiyaha gobolka. Ayaa Mungaab maalin dhaweeto meel fagaaraa ka yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir anigaa u sharaxan. Waxaan oran karayaa kelmadiisaasi waa xaq markii loo fiirsho systemka u yaalla xisbiga ama xisbiyada. Balse waxaa isweydiin mudan oo qof kasta Soomaaliya isweydiinaya, haddii shalay nin kasta xisbiga lasoo geliyey oo madax raba ama madaxtinimo haysta ama madax shalas u ahay ama han madaxeed uu ku jiro, dhammaan meesha lagu soo aruushay, sida loo kala xalinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa doonaya rag badan oo madaxa ama soo ahaan jiray ama hadda ah. Guddoomiyayaasha degmooyinka ama golayaasha deegaanka waxaa doonaya rag badan. Madaxda maamul goboleedyada waxaa doonaya rag badan. Madaxda, ma garanaysaa, baarlamaanka aqalka dhexe dad badan, aqalka sarena dad badan. Dhammaantood waa inay kasoo tartamaan la yidhi golaha baarkii xisbiga dhexdiisa. Hadda cadaaladdaas iyo cadaalad falidaas iyo nin walba waxa uu doonayo ku maaragtay ama siinteeda ama ka qancinteeda de waxay u baahan tahay, isleeyahay hawl badan u baahan tahay. Balse haddii Madaale oo shalay guddoomiyaha gobolka ahaa, horena u ahaa jiray waa hore, oo maanta iyo xisbigii dhexdiisu shir jiraad inta qabtay oo ku dhawaaqay cadaalad darre inay jirto iyo wixii lagu heshiiyey in la baalmaray iyo inuu Muungaab iska xoogsanayo, cadaalad darrada JSB ka bilaabatay, cidda cadaalad ka sugaydahay ama dhihi kartaahay cadaalad baan sugaynaa JSB lagu wada tartamo, xaggii joogtaa? In la isweydiiyo weeyaan, in la isweydiiyo weeyaan. Sababtu waxay tahay, waxaan isleeyahay khilaafkan Madaale inuu microfonka qabso, shir jiraad qabto, waa wax hoos loo xallin waayey. Wax hoos loo xallin waayey ayuu Madaale microfonka la qaatay. JSB dowladnimadii haysata oo doonayda inay sii haysato oo fursad badan haysata oo wadankii oo dhan gacanta ku hayda, haddii iyadu kala cabato, cidda ku qanacsanaanayda qaabka doorashada u dhigaydo Soo isweydiin ma mudna? Soo qof walba inuu isweydiiyey ma mudna taasi? Waa mahadsantihiin, aragtidiina leedihiin waana dhibi kartaan. Share garee, follow garee.